Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah
Dagaal beeleed dhimashiyo dhaawac sababay oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe.
dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo markaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay la wareegeen deegaanka Ceel Cadde ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada oo bilowday maanta dhegeysiga dacwad loo haysto Jenaraal Sheegow iyo ciidan ilaalo u ahaa oo horay shaqaaqo ay ku dhex martay laamaha amniga magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si adag uga hadlay duqeymaha Israa'iil ee ka wado marinka Qasa.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo la sheegay in loo gudbiyey sharci mamnuucaya in markaa dalka la soo geliyo tubaakada.
Dowladda Kenya oo digniin culus ka soo saartay roob duufaano wata oo la sheegay in dhowaan ay ka di'i doonaan ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari dalka Kenya.
Isimada Puntland iyo xubnaha mucaaridka oo ka shiraya khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale mucaaridka.
Khasaaraha ka dhashay duqeymaha ee Yuhuudda ka wado Qasa oo kordhay.
Iyo Shiinaha oo hawada u diray dayax gacmeedkii ugu yaraa.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur. Qodobadii ugu waaweynaa ayaad maqasheen, ee markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa idin aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Aynu ku bilowna ee dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka soconaya qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Dagaalka waxa uu ka socdaa deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan jiinka webiga, tuulooyinka Tugaare iyo Gaashaanle, maleeshiyaad oo halkaasi ku dagaalamayo. Waxaana dagaalka la sheegay in maleeshiyaadkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka haatan socdo. Faahfaahin rasmi aana laga heli karin xilli haatan roobab ay da-ayaan oo isgaarsiinta ay si aada u adag tahay in la helo maamulada halkaasi ka jira, balse dadka ku dhow dhow tuulooyinka Raqayle iyo sidoo kale Maandheere ayaa ka wareystay, waxayna sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu geystay dagaalkaasi haatan socdo.
Dagaalka muxuu salka ku hayaa oo beelahan maleeshiyaadkooda udhexeeya?
Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa muddooyinkii lasoo dhaafay isqabsi dhanka dhul beereed oo u dhexeeyey labada dhinac ee tuulooyinka Tugaare iyo Gaashaanle, oo in muddo ana oo soo socday dhulbeereedkan isqabsiga la xiriirsan, taasina ay sababtay in mar kale isku dhac uu dhexmaro maleeshiyaadka dhinacyadaasi degan tuulooyinka Daymasame, tuulooyinka Tugaare iyo Gaashaanle. Waxaana haatan weli socda dagaalkaasi, sida dadka ay sheegeen ku dhadhow tuulooyinka deriskala ah labadaas tuulo ee Maandheere iyo Raqayle.
Ma jirtaa cid ku baxday dagaalka si loo qaboojiyo?
Ilaa haatan ma jirto, laakiin waxaa socdo dadaalo dheeraad oo haatan magaalada Jowhar ka socdo, odayaasha dhaqanka beelaha kale ay isku dayayaan inay ku gaaraan halkaasi si loo kala dhexgalo maleeshiyaadkaasi halkaasi ku dagaalamay.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ilaa ma ammaankaba iyo kan maxaa la yidhahdaa maamulka Hirshabeelleba maxay ka yidhahdeen dagaalkan hadda socda?
Ilaa haatan wax warar ka soo baxay male laamaha amniga, maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu haatan weli ka socdo inta udhexaysa Tuugaare iyo Gaashaanle, dhulkaasoo si aaday isku haystaan dadka degan labadaasi tuulo.